Assalaamu calaykum. Hogaamiye noloshiisii ilaa dhimashadiisii kadib ay ummaddiisu ku dhaadanaysay oo hanaqaadkiisii ilaa intii uu ka hoggelayey u halgamayey oo u taagnaa sidii uu u meel marin lahaa qadiyadda ummaddiisa iyo dalkiisa Falastiin, Yaasir Carafaat ayaynu isla eegaynaa xogihiisa. Abu Camaar Maxamed Yaasir Cabdira'uuf Carafaat waxa uu dhashay taariikh lagu kala duwan yahay maalinka ay ahayd si loo badinayo 24-kii Ogost 1929-kii. Waxa uu ahaa ilmaha lixaad ee qoyskooda, waxaana uu ku dhashay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Waa siyaasi Falastiini ah. Halganka deegaankaas islaamka ah ee la boobay waxa uu aad u daraasayn jiray arrimaha la xidhiidha Yuhuudda, waxa ay tibaaxaan ay soo jeediyaan hogaamiyeyaashooda iyo qoraayadoodu, iyaga ayuuna xogahooda aad ugu dhuundaloolay. Aakhirkiina waxa uu shahaado ka qaatay Jaamacadda Qaahira 1956-kii. Sannadkii 1969-kii ayuu hogaamiye ka noqday bahda xoreynta Falastiin, waxaana uu noqday hogaamiyaheedii saddexaad ilaa markii la asaasay oo ku aadanayd 1964-kii. Waxa uu noqday hogaamiyaha ururka Fatix oo ka mid a ururada ugu saamaynta badan ee ka howlgala deegaankaas Falastiin, waxaana uu isku arkayey inuu isagu yahay hormuudka mas-uulka ka ah soo shaabixinta qadiyadda Falastiin ee ay isaga garbihiisa saaran tahay. Waxaana uu u maray wax kasta oo uu halgamaa maro, xataa waxa uu gaadhay heer uu halganka baaqaas Falastiin iyo xoraynta Masjidka Aqsa uu u galay awgii uu diido inuu guursado, isaga oo ka baqaya inuu ka mashquuliyo qodobkan. Waxaana badanka uu ku seexan jiray sharabaadadiisa sida uu howlo ugu jiro daal dartiis marka uu dhaco. Sannadkii 1970-kii waxaa la kulantay qadiyaddaas Falastiin jallaafo ah in hoosta la yskaga diray ciidamadii Urdun ama Jordan iyo ciidankii naftood hurayaasha ahaa ee Falastiiniyiinta. Dhimashada iyo jabka ku kala yimi aawadoodna waxaa bishaas loo bixiyey Sebtembarta Madow. Qodobkaasina waxa uu wiiqay qadiyadda Falastiin, maadaama Yaasir Carafaad uu ku sheeganaa mayal adayg marka ay kalifto maleeshiyooyin naftood hurayaalo kaxaysta. Waxa uu 1974-kii ka jeediyey Qaramada Midoobay khudbad dheer oo uu ku taabtay dhinacyo badan oo ka mid ah falaldembiyeedyada iyo hagardaamooyinka ay siyonisamku ka geystaan dhulkaas barakaysan iyo sida shacabkiisu uu gumaysiga iyo dulmiga ugu hoos nool yahay. Waxaana uu dalbaday in qadiyadanba laga raro dhul la isku dilayo oo la gaadhsiiyo heer qadiyad ah dad dhulkoodii lagu gumaysanayo, oo gumaysiyada xilligaas dalalka badankoodii ay xornimada ka qaateen ayuuba doonayey heerkeeda in la gaadhsiiyo. Khudbaddiisaasna waxa uu ku soo afmeeray: "Waxaan idiin imi aniga oo gacan ku sida laan saytuun ah, gacanta kalena qori nin gadoodsan, ee saytuunkaas gacantayda ha ka ridina. Dagaalku waxa uu ka bilaabmayaa Falastiin, nabadduna waxa ay ka bilaabmaysaa Falastiine." Haddii uu ereyadaas kaga dhawaajiyey Qaramada Midoobay dhexdeeda Yaasir, sannadkii 1978-kii ilaa 1982-kii waxaa socday dagaal ay Yuhuuddu ku qaadeen Lubnaan oo xataa caasimadda Bayruut ay qaybo ka mida ku burburiyeen, sababtuna ay ahayd Yaasir iyo dagaalyahanadiisa oo jooga. Markii ay Lubnaan galeen Yuhuuddu ayay damceen inay gacanta ku dhigaan Yaasir, waxaana ay go'doon ku hayeen oo garaacayeen 10 toddobaad ama 70 maalmood. Isaga iyo dagaalyahanadii la jirayna si qadiyad iyo xamaasad leh ayay ula dagaalamayeen, balse aakhirkii waxa uu uga baxsaday dhanka Tuunis. Go'aankii siyaasadeed ee ugu mudnaa intii uu noolaa ee uu qaatayna waxa uu ahaa go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xeerkii tirsigiisu ahaa 242 kadib shirkii Madriid. Waxaana uu wadahadallo hoose la sameeyey Yuhuudda dowladdooda. Aakhirkiina waxa ay ku soo gebagaboobeen wadahadalladaasi heshiiskii Oslo lagu kala saxeexday sannadkii 1994-kiina. Maadaama ay qodobadaas wada fuliyeen isaga iyo hogaamiyeyaashii Yuhuuddu, waxaa la wada siiyey abaalmarinta Nobel ee nabadda. Dabcan waana abaalmarin dadka lagu jahawareeriyo. Iyada oo laga duulayo heshiiskii Oslo, waxaa la sameeyey maamul hoosaad ka dhisan deegaankaas oo ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waxaana loogu gogol xaadhayay maamulkaas in heshiiskama dambayse laga gaadho xal u raadinta sidii ay labadaas ummadood dalkaas ugu wada noolaan lahaayeen. Iyada oo uu xaalku sidaas yahay.
Ayuu 1990kii guursaday gabadh isaga xoghaye u ahayd oo iyadu 27 jir ahayd, isaguna markaasuu 61 jir ahaa. Gabadhaasi waxa ay ahayd Masiixiyad ama Kiristan, waxaana ay u dhashay inantiisa Zahwa oo uu hooyadii ugu magac daray. Sannadkaas 1994kii ayay Yaasir Carafaad iyo xubno ka tirsan bahdiisaas u dhaqdhaqaaqda Falastiin ku soo laabteen degaankaas, waxaana ay maamullo yaryar ka bineeyeen degaanadii loo qoondeeyey. Maalmahaasna dagaaladii hubaysnaa ee Falastiiniyiinta waa la hakiyey, waxaana loo doortay madaxweynaha rasmiga ah ee Falastiin Yaasir Carafaat, oo doorasho loo galay waxa uu ku guulaystay 88% codadkii. Inkasta oo uu isagu isu aqoonsaday madaxweyne, haddana reer galbeedku waxa ay u aqoonsanaayeen chairman ama guddoomiye oo ka darajo hooseeya madaxweynaha. Yaasir Carafaat weligiiba Yuhuudda waxa uu u arkayey cadowgiisa ba'an iyo col daahii go'ay inay leeyihiin, mana uu soo dhowaysanay, hoosta ayuu uga diyaargaroobayey intii heshiiskii nabadeed uu jirayba. Aakhirkiina sun ayay la gaadeen oo way sumeeyeen. Yaasir Carafaad iyo maamulkiisaasi waxay Yuhuudda la galeen intaas oo heshiis oo mid walba inta lagu mashquuliyo haddana laga baxayey oo la jebinayey. Sannadkii 2001diina baaquu Bill Clinton oo ahaa madaxweynaha Maraykanku soo jeediyey ganafka ayuu ku dhuftay, heshiisyadaasna way ka daaleen. Maalin Salaasaa 12kii Oktoobar 2004tii ayuu soo dhacay Carafaat oo astaamihii xanuunku ka muuqdeen, waxaana uu markan hoosu dhac ku yimi habdhiskiisa dheefshiidka oo suntaasi saamaysay. Xanuunno kale oo badanina way soo mareen oo marka horeba caafimaadkiisu ma uu wanaagsanayn. 29kii Oktoobar 2004tii ayaa loo qaaday dhanka Faransiiska, caasimadiisa Baariis, dhakhtar ku yaala, waxaana muuqatay in xanuunkii uu dhulka dhigay oo awooddiisii uu wiiqay. Kadib waxaa suuqa warbaahinta soo galay warar hirdamaya oo wuu dhintay iyo ma dhiman ku loolamaya. Aakhirkiina waxa uu maamulka Falastiin ku dhawaaqay dhimashadiisa 11kii Noofembar 2004tii. Inkasta oo dardaarankiisu uu ahaa in Qudus lagu aaso, haddana waxaa lagu aasay magaalada Raamalla kadib markii uu maamulka Yuhuuddu gaashaanka u daruuray ee diiday. Ilaa hadda waxaa mar walba doodi ka taagan tahay waa la sumeeyey oo la shirqoolay iyo lama sumayn ee bes ayuu u dhintay. Balse sida ay xoguhu u badinayaan, ninkaasi sun ayuu ku baxay, suntaasina waa mid sida loo dhaadaa ay adag tahay. Baadhitaanno badan oo lagu sameeyey waxay soo bandhigeen sababta looga waayey badiba baadhitaanadii lagu sameeyey inay tahay in ninkan la siiyey sunta polonium oo ah sun dilaaya. Balse waxaa la yaabaa in halka giraam ee suntaas ah marka loo qaybiyo 500,000 oo qaybood ay mid ka mid ahay qofka dili karto, sida loo ogaadaana ay adkaanayso. Waxaa kale oo la yaab ah in suntan cidda wax ka ogaan karta ay kooban tahay oo Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka un laga heli karo dhakhaatiir suntan ogaan karta. Odhaaho badan oo ay ka sheegeen dadyowga adduunka caanka ka ahi Falastiin ayaa jira, balse waxaynu ku koobsanaynaa odhaahdii Kofi Annan, hogaamiyihii Qaramada Midoobay. Waxa uu ka yidhi Yaasir Carafaat: "Weligay waxaan arki jiray isaga oo ka cadhaysan xadgudubka Israa'iil iyo ka aamusnaanta dowladaha adduunka, isla markaana wuu go'aan adkaa. Xilliyada ay dhibaatadu ugu adag tahayna waxaa laga dareemayey inuu nasasho nafsadeed ku jiray oo uu difaaciisu adkaa." Odhahaha iyo halkudhegyada Yaasir Carafaad laga hayana waxaa ka mid ah: "Karaamada qofeed ma aha muhim ee karaamada dalka iyo qadiyadda ayaa ka sii mudan." Dadka qaar dhayal ayay u arkaan Israa'iil xataa eedayn in loo soo jeediyo. Nabaddayadu waa Israa'iil oo burburta, waxaanaannu isu diyaarinaynaa dagaal jiilal socon doona. Falastiin waa sibidhka isu haya Carabta, waana bambada kala firdhisa. Waxaan idiin imi aniga oo gacan ku sida laan saytuuna, gacanta kalena qori nin gadoodsan, ee saytuunkaas gacantayda ha ka ridina. Dagaalku waxa uu ka bilaabmayaa Falastiin, nabadduna Falastiin ayay ka bilaabmaysaaye. Waxa ay doonayaan inay idilaan ama i xidhaan ama i caydhiyaan, anna waxaan doonayaa shahiidnimo, shahiidnimo, shahiidnimo. Shacabkaygu waa bir adayg oo Ilaahay cid aan ahayn uma rukuuco. Iyagu waxa ay u arkayaan in guushu naga dheer tahay, annaguna waxaannu u arkaynaa in guushu ay noo dhowdahay. Annaga ayaana dhabka hadallo ah. Riyadaydu waxa ay ku soo afmeermaysaa Qudus uun.
Cid kasta oo u hiilisa qadiyad cadaalad ku dhisan waxa ay ku sheegayaan argagixiso. Cid kasta oo isku dayda inay gadoodkan hor joogsadaan, 10 xabadood oo laabta kaga yaalla ayay la laabanayaan.